Markii hore ay ku maqnayd, ciidanku uu ku maqnaa Laascanood iyo halkaa, dhaawaceeda iyo meydkeeda halkan unbaa la dhigayay.
Dumarka iyagu halkaasay ku dayacan yihiin, halkaasay ku umulayaan, halkaasay ku dhiig baxaan, ambalaas ma lihin.
Waa tii la odhan jiray Laascaanood qarash baa la geliyaa, dee oogtayada geliya, oogta geliyo.
Oog, degmo aan lahayn guri marti iyo hooy u gaara marti iyo madax midna, sida degmooyinka dhigeed ah, degmo ay dabeylihii qaadeen xaruntii maamulka degmada. Waa degmada Oog oo ka aradan dugsiyada waxbarashada, ardayda ay fasalo u yihiin bannaanada, duruustana ay ku qaataan bacadka iyo dhaxamaha. Degmada Oog oo dhufays u ah dalka. Xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Oog intooda badan waxay adeega siiyaan ciidanka qaranka, ma laha gaadiid ambalaasa, waxaana kaalintaas buuxiyey baabuurta shacabka. Adeega leydhka ayaa suqul ku jira, bukaanada iyo bahda caafimaadka ayaa leydh la'aantu ku haysaa werwer gaara. Wakhtigan degmada Oog waxay wehel u noqotay difaaca qaranka, dadkeeduna waxay u jihaysteen farumaha dagaalka. Haddaba degmada Oog dowladda ma ka heshay xaqii iyo xaquuqdii ay ka mudnayd? Su-aashaa waxaa isweydiinaya shacabka degmada Oog, waxayna sheegeen in dowladdu hagratay degmada, iyagoo fariin u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Degmada Oog halkan annagu dayac weyn baanu ku qabnaa, waanu dayacannahay. Dumarka iyagu halkaasay ku dayacan yihiin, halkaasay ku umulayaan, maxaanku dhahdaayey, halkaasay ku dhiig baxaan, ambalaas ma lihin, dhiig joojin ma lihin, dhakhtar ma haysano. Tigaanu ku qaadnaa dumar, tigahaas inay geeyaan iyo in kalena gabbal iyo waa. Markii horena dayac baanu qabnay, markii aan la soo gelinna dayac baanu qabnay weyn. Laamigaasaana aanu ag naallaa, qarka laamigaanu naallaa, halkaasaa baabuurta naga dhaafaysay, halkaasay baabuurtu naga buuxdo na dhaafaysay, iyagoo kuwani baktiyayaan baa cid kale lagu gurayay. Nabsi ow dhaga weyne ma dharaarin baad fadhiday. Nabsi baa maanta, nabsigii baa halkan maanta weeye. Degmada Oog waxay qabtaa dayac weyn bay qabtaa. Adduunka Ilaahay doorashada marka doorasho la gelayo ama la dooranayo, wax la dooranayo ama wax lasoo dhaweynayo, degmada Oog way ruxantaa, meel kaloo ka wacanina ma jirto. Annaguna dayac weyn baanu qabnaa, dhiibiyadana daaba laydh ma lihin, maxaan ku dhahdaa, biyo ma haysano, haraad maalinkaa maanta aan halkaa taaganahay waxaa naloo aasaasaa waa haraad. Carruurta waxbarasho ma leh, caafimaad ma haysano. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa si degdega inaad noogu shaqaysaa, si degdega. Dhibiyada Oog waa aftoolinkii, xag baqdin baa naga haysa, xag gaajaa naga haysa, xag dayac baa naga haya. Waa inaad noo soo gurmataa, gurmad culus baanu kaa rabnaa. Kabkii Laascanood aad noo dhaafin jirtay ee halkaa aanu ka daawan jirnay waa inaad noo keentaa oo aad halka iyaga noogu keentaa.
Magaaladan Oog laba cidhiidhi bay qabtaa, laba cidhiidhi bay qabtaa, saddex cidhiidhi bay qabtaa, laba maaha, waa saddex. Saddexday qabtaa waxaa weeye culayskii ciidanka qaranka markii hore ay ku maqnayd, ciidanku uu ku maqnaa Laascanood iyo halkaa, dhaawaceeda iyo meydkeeda halkan unbaa la dhigayay. Oo dadkan Oog hawsha ciidanka unbaa ku dhacasay oo aan deegaanada ka, hadday aaska tahay, hadday dhaawaca tahay, hadday waxaa weeye qaaraan ururinta iyo kuwa maqan ee baaqiga cunta karintooda tahay, waxyaabahaas baa ku dhacayay. Laakiin kuma dhacayn waxyaabo bulshada dowladdu ay mar raba gacan ka siiso, kuma dhacayn. Ma garani cidhiirkaasu halkaas ka haysto, xagga ciidanku ka haysta. Xaqdarro kale Sool bay ka haysto, xaqa dadweynuhu halkaas unbuu mari jiray, laamigaas mari jiray, oo markaasaa sidaa loo himbiriirsan jiray, oo dabeedna markaas qadhadhadhac iska tegi jiray. Waa kow. Caynabana waxay ku haysay cidhiidhi.
Degmada Oog ma laha ambalaas ee dhiibiyada dumarka ku umula tigaa qaada, tigo baa qaada markay umulaan. Oogna ma laha ambalaas. Waxaanu maanta, maadaama dayicii iyo dhibaatadii aanu u adkaysan weynay, waxaanu leenahay gobolkii Sool wuu xidhma. Miisaaniyaddii gobolkii Sool iyo waxqabadkii gobolkii Sool ee xidhmay kama hayno, saamigii aanu lahayn ma hayno. Intii Sool furnaydna wax alla wixii waxqabada ee soo baxa gobolka Sool baanu hoos tegi jirnay, dhammaan halkaasay mari jireen, waxna noogama soo noqon jirin. Maantana maxaa naga haysta? Halkee buu nooga baydha?
Horta degmadan waa degmadii uu ku dhacay miisaanka 8dii bilood ee dagaalku Laascaanood uu ka soconayey. Waa degmadii uu ku dhacay miisaanka dhibaatadii halkaa ka soconaysay, hadday dhaawac tahay, hadday meyd tahay.
Hadday daaweyn tahay, hadday aas tahay, 24-ka saacadood maatadeeda iyo raggeeda iyo dumarkeedu waxay taagnaan jireen waddada. Dhawaaqa ambalaasku marka uu soo baxo 6 ilaa 6 baa la taagnaan jiray halkaa. Wax alla wixii halkaa ku soo dhintay oo wixii ku soo dhaawacmay, cidda wixii noola dooniga siinaysay ee duunyaysay, meydkana aasaysay waxay ahayd degmada Oog. Balaas ma haysato degmadan, aqal martiyeed ma leh, xafiisya dowladeed hoose ma laha. Waxaanu leenahay waa in ay xukuumaddu degmadan ay wixii ay xaq u lahayd iyo wixii waajibka ay u lahayd waa in ay ka hesho. Dhib badan baa ka jirta, caafimaad baanay lahayn, waxbarashadeedaa hoosaysa, cid dowladda dhexe ka socotaanu aragnaa ma jirto.
Somaliland waxay joogtaa iminka Oog bay joogtaa. Somaliland ugu koonaysaa hadday ahaan lahayd ciidan iyo hadday ahaan lahayd dee deegaanba, dadkii deegaankaba. Dee waxaanu leenahay waa tii lo odhan jiray Laascaanood qarash baa la geliyaa, dee oogtayada geliya, oogta geliyo, baahiyaha asaasiga hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto biyaha iyo hadday noqoto caafimaadkaba geliya.
Annagoo ardaydii markii hore ku dhigan jirtay saribadda ah, haddeerna ku dhigana sekondariga, waa afar galaas. Afartaa galaasina ma qaado, ardaydu way badan tahay, waa 500 iyo dheeraad ardaydu. Waxaanu doonaynaa wasiirka waxbarashada iyo maxay ahayd tuli madaxweynaha baanu ka codsananaa inay iskuulkii naloo dhagax dhiga, naloo dhiso, maadaama mashruucaadkii la geen jiray Laascaanood uu maanta soo xidhmay oo dee Og ay tahay xuduudkii Somaliland, ciidankii qarankuna joogo. Ardayda halkan ka dhigata dugsigana ay u badan yihiin arday ah ciidanka qaranka oo aabayaashooda ay yihiin askarta ciidanka qaranka. Madaxweynaha waxaan mar labaad ka codsanaynaa inuu noo dhiso iskuul.
Dugsigii naloo dhagax dhigay noo lagu ballanqaaday inaan naloo dhiso baanu doonaynaa, mudana madaxweyne.
Iskuulka Alaamiin baan dhiganaa, bacad baanu dhiganaa. Iskuulkaad noo ballanqaade noo dhis. Aabahayna jii dowr ka dagaalamo dhal askarina waana.
Gobolka Saraar waxaa u magacaaban barasaab. Barasaabka gobolka Saraar, haddaan nahay anagu dhalinyarada degmada Oog, barasaabkaas hal maalin quraata maanaan arag, siduu u eegyahay maanaan arag. Haddana waxaa laleeyahay gobolka Saraar ayuu u magacaaban yahay, dee magaaladana ma imaado. Sidoo kale barasaabkii ayaantii dhoweed loo magacaabay gobolka Sool, dee maanta gobolkii Sool ma joogo, degmadii Oog baa u sokaysa Somaliland oo gobolkii Sool waa laga yimi. Waxay ahayd inuu dee imaado isaga laftarkiisu oo dee degmada Oog imaado, ilaa degmada Oog waxay ka mid tahay gobolka Soole, maadaama aan dee Laascaanood lahayn maanta, taasina maanan arag. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda Somaliland inay degmada hoos u eegaan, xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen ay hesho degmadu.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.